Horta inta inaan soo dhaweyna dahabay.
Haddii la helayo.
Shiiqa aawa.
Meel simanaa dhiga.
Shiiqa.
Meel siman dhigaya.
Meeshaa noo soo dhig, meeshaa. Meeshaa noo soo dhig.
Meel simanaa la rabaa bes leeyahay.
Yaa kiyaa waa la soo fiiri bal midka waa iyakaas waay. Igaartaydi waxaa la rabaa idinka wixii maaragtay wanaag iyo ka fiirsha idinku qaabee. Inta adoogu ka imaaha waxaan qaabee.
Iskaalmeentadana kala tooraa macal kala tooraa intaa ku xidhaysaa. Iskaalmeentada waxaa ka horeeya kala tooraya.
Maama haye. Haye shaqadii aan ku jirnaa soo duceeyahay insha Allahu sharfaanna shaqadiisi waa wataa. Haye haye insha Allah, haye insha Allah. Halo.
Isku socdaa fiican markii waxa waaye wixii oo meesha galaya iyo wixii ay u baahan tahay isla.
Shariifka midow midaan sii jirtay.
Maya aboos way kaawada waa fiican tahay. Laakiin macnaha saddex lug waaye. Waxaa loogu talagalay dabkaa saddex lug ah bas. Laakiin dabkan iyo waxaan hadda kan oo kale waxaa waaye afar lug waaye.
Haddii hadhowta dabka loo baahdo.
Waxaa ku shaqeeyaan haa.
Fiilooyinka la rabaa sax.
Haa lug kala hal lug oo Haa.
Hal waa maqan.
Fiilada beddelay ceelka ku jirtaa.
Haa. Waa midaan waa ka muuqato.
15 waay, 15.
Meesha ku qoran tahay 27 dhibic hal ambeer haa. Shaqada laakiin waxaa ku soo baxday idinka degdeg ah. Waxaan degdegayna shaqaasaa awal u rabteen ma aha. Alaaba ka qaldan ka adeegaysa. Waxaa la rabaa farsamayaqaan kula joogo inuu adeegay.
May saasaa
Hadda kaawo oo saddex lugaa soo qaatan meesha afar luga looga baahnay.
Raxiim, maanta waxaan joognaa kuleejka ku yiila Jasiira.
Macnaha adooga.
Macaasha Foundation. Waxaan rabnaa marka inaan kuu sheegno Qalabkii matoorkii iyo qalabkiisii iyo wixii alaabtii waatan injineerka haddaanu xirxira haddii Allah idmo, Allah u fududeeyaan leenahay.
Haa, hatana
Ceelkina waa kaas.
Dadkan kaleeto.
Waxaa laga soo saaraa qalabkii asigana maaragtay qalabkan lagu xiriiri lahay. Marka sidaa haddii Allah idmo ula socda, Ilaahay haddoo idmo, waa kan bamkii alla soo saaray. Bamka waxaa la rabaa iyo matoorka iyo diinimada iyo kulli in laysku xiriiriyaa la rabaa. Waa kaas hadda bamka banaankaa loo soo saaray, ceelka laga soo saaray. Insha Allahu waxaan waa guryihii oo maaragta loogu talagalay ardayda iyo maaragta agoontii xanaanadoodii. Xero qurux badan ayaa la dhisay, gebagebay joogtaa haddii Allah idmo. Maanta qaabkaasaan maaragtay joognaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa adinkana gacantiina alla ha wax ku shubo. Kuleejkina maanta asaguna laftiisa waa gebagebo, aad iyo aadowna u qurux badan yahay. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in maaragtay ajir Ilaahay idinka siiyo dadka muxsiniinta ee dadka wax taakuleeya ee waxa waaye wax qabtana. Waxaan leenahay sidaan oo kale reer Maama Caasha Foundation ha lagu daydo. Marka Ilaahayna ha idinka ajir siiyo, inta aad qabateen wax weyn waaye. Marka haddana maanta kuleejkan dadka deegaankan hadday arkeen aad iyo aad ay ula cajiibeen quruxdiisa iyo maaragta sida loo habeeyey. Marka alxamdulilah, hawshina maanta gebageba waaye. Ceelkiyaan joognaa iyo matoorkii iyo qalabkiisii oo la keena la isku rakibaa. Marka insha Allahu barnaamijka sidaasoo u socdaa, adinkana la socda reer Maama Caasha Foundation. Waxaan idin leenahay Ilaahay maaragtay idinka ajir siiyo howlaha aad ku jirtiin iyo wanaagga aad u sameeyeysiin dadka muslimiinta oo amba agoonta leh, amba waayeel kale, amba cuuryaan kale, amba kuwa indhaha la leh ah. Marka insha Allahu waxa waaye guul iyo barwaaqo Ilaahay hadduu idmo. Hawshiina sidaan ay ku socotaa, waana noo gebageba insha Allahu tacaala, waa howlihiyaan ku jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sugay saaxiibkay.
YouTube.